Kulan ay qabteen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Taleex ayaa waxa ay ku taageereen baaqii ay soo saareen ismada dhaqanka ee Khaatumo State, kaasoo ku saabsanaa inaanay saxiixayn xildhibaan u socdo Puntland, sida warbixinta noogu soo diraya wariyaheenna Maxamed Shaqale.
Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay dayactir xoogan ka wadaan wadada xiriirisa degmada Guraceel iyo degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhallinyaradani iskood isku xilqaamay ayaa dayactirka waxa ay sheegeen in aysan jirin wax gacan ay ka heleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta Mursal Cumar Cali oo ka mid ah dhallinyarada dayactirka ka wada wadada xiriirisa degmada Guriceel iyo degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Muddo 3 bilooda hawshan waxaan soo bilownay 12-dii bishii 8aad 2013, ilaa yoomul haada waa wadnaa. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Ilaa 5 kilomitir aan soo dhisanay oo soo wadnay. Waxna taakuleeyey oo nagu gacan siiyey haba yaraatee dhismaha wadadan ma laha, markii laga reebo dad shaksiyaada oo dadka reer Guraceel ah. Annaka ayaa xooganaga ku dhisnay, dhisna, maskaxdanagana ku dhisnay, ilaa intaasna soo waday. Haddana wadnaa. Rajadayadana waxa waaye inaana ka harin oo wadno. Wax nagu taageera xataa haddaan wadno, sidaan ugu bilowna xoolahanaga, xoogganaga, xilfadanaga aan ugu taagannahay inaan u wadno. Waxaana nahnay dhallinyaradii deegaanka degmada Gurceel.
Sidoo kaleete waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Yuusuf Xaashi oo isna ka mid ah dhallinyarada dayactirka ka wada wadada xiriirisa degmada Guraceel iyo degmada Dhuusamareeb. Waxa uuna baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete dowladda federaalka Soomaaliya.
Hore waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan howlaha. Tan xigta waxaan baaq u diraynaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay hawshan u jeedaan oo wax walbay u baahan tahay, haddii ahaan lahayd dhan dhaqaalo, haddii ahaan lahayd dhan farsamo, haddii ahaan lahayd dhan agabkii barnaamijka lagu socodsiin lahaa. Waxaan baaqaasi qaas ah u diraynaa annaka oo ka codsanayna in ay naga saacidiyaan dhan walba dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel.
Maxay tahay sababaha xilligan kusoo beegay inaa wadadan dayactirtaan?
Dabcan sida ogsoon tahayba, wax walba waxa keena in ay markaas dadkii isku soo dhacaan ama maskaxdooda soo gasho waa dhibaato meesha taagan. Maadaama aan istusinay dhibaatada meesha ka jirta in ay u baahan tahay in wax laga qabto, sababta koosgareeda inaan wax ka qabano waa dhibaatadii ka muuqatay shacabkii, dhibaatada ay ku koosgareynaysay safarka ku ahaa iyo deegaanka dadkii deganaa intaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah darwaliinta iskaga kala goosha gudaha degmada Guriceel iyo degmada Dhuusmareeb. Waxa ayna ka warbixiyeen dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadadani xilligii burburka uu ka jiray.
Badan oo aad iyo aad dhibaato weyn kala kulmi jirnay oo aan yarayn. Maantana waa fiicantao, sida 200% waa fiican tahay. Alxamdulilah waa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dadka deegaanadan kasoo jeeda ama wadadan halbowlaha u tahay ama dadka ganacsatada ee ku sugan hadeertaan degmada Gurceel?
Waxaan u sheegaa inay ragga taageeraan, waxna la qabtaan, lana dhistaan, lana caawiyaan, dalkoodan ay maaragtay quruxsadaan.
Dhalinyaradani iskood isku xilqaamay ayaa qiyaastii waxa ay dayactir ku sameeyeen 5 kilomitir. Waxa ayna sheegeen aysan haatan waxba gacanta ku hayn, ayna gacanta u taagayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Cabdixiirey, TV-ga caalamiga ee Somsat, degmada Gurceel, gobolka Galgaduud.